Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba islaan kadib waxaan leeyahay subax wanaagsan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan munaasabaddan kasoo qayb galo, anigoo aad iyo aad ugu mahad celinayaa institutionka maxalliga ee Y-PEERS oo runtii tartankan qiimaha leh soo qabanqaabiyey. Casuumadda aniga maanta lii fidiyey, waxaan doonaya inaan hal qodob uga faa'iisto oo aad u cajiiba, runtiina la xidhiidha theme-ka maanta meesha laga hadlay ee nabadda ah. Intaanan runtii dul istaagin nabadda ama waxaa loo yaqaana peace, waxaan hal mar jeclaan lahaa inaan shir dul taago Y-PEERS, runtii oon ka mid ah institutionskan ugu jecelahay Somaliland. Waxaan xasuustaa 2020-kii bishii saddexaad ayaa waxay soo xaysiiyeen tartan qoraal. Tartankaa markaa waxaan ahaa dadkii xiiseynayay inay markaa soo apply gareeyaan. Fieldkii markaa ay soo xaysiiyeen ayaa ka mid ahaa fieldashaan xiiseeyo. Waan soo apply gareeyey anoo Boorama jooga. Way la soo xidhiidheen, "Waxaad ka mid noqotay," bay igu dhahdeen, 10 dhalinyaro oo kusoo baxday tartankaasi, ma noogu iman kartaa Hargeysa? Haa baan ku idhi. Dalabkii waa soo ajiibay. Waxaan imid Hargeysa. Subaxii ku xigay tartankii bay ku dhawaaqeen. Waxaana ku dhawaaqeen markaa in anigu kaalinta koowaad galay. Y-PEERS tartanadooda badanaa waxaa looga bartay cadaalad. Berigaa anigu tartankaa aan gelayay, xataa Y-PEERS iska daa wax kale, xafiiskooga xataa ma aqoon. Marka xagga waxaa ka cad in dhalinyarada tartan furan oo daah furan oo transparent ah oo nadiifa loo qabto oo la kala saaraa inay soo saari karto initiative-ka aqoonta iyo skillska iyo xirfadda iyo waayo aragnimada dhalinyarada ku jirta. Taana waa ku bogaadinaya. Marka taa ka tego, anigu waxaan ka imi magaalada loo yaqaano Boorama, magaalo madaxda oo ah gobolka Awdal. Magaalada Boorama waxyaaba ay caanka ku tahay ama ay ku caanomaashay ama Somaliland oo dhan ay lafdhabarta ugu tahay waxaa ka mid ah nabadda, taasoo udub dhexaad u ah dowladnimada, wadajirka ummadda iyo wada noolaanshaha dadka guud ahaanba dunida wada jooga. Waa xasuustaanoo shir nabadeed baa ka dhacay 1993 magaalada Boorama, shirkaasoo udub dhexaad u noqday in dadka reer Somaliland wada degan ay dhammaantood wada hadlaan oo isweydiiyaan warqaabkee baynu ugu soconaa forward wixii soo dhacay kadib. Taasi waxay gundhig u noqotay jamhuuriyad madax bannaan, dal dimuqraadiya, doorashooyin madax bannaan ay ka dhacaan, dadka reer Somalilandna ay isku waafaqsan yihiin madaxdooda iyo cid kastoo matashana ay ku doortaan cod xor iyo xalaala. Yididiiladeeda noocaasa iyo hal abuurka iyo hindisaha markaasi ay dadka reer Somaliland ku yaqleeleen dal nabada iyo dad isjecel waxay keentay maanta in wax kasta oo inaga burburay ay dib inagu dhismaan, in aynu helno dowlad maaragtay xooggan oo ka jawaabta baahiyaheenna iyo danaheenna aynu leenahay. Waxaynu ku hamiyeynaa inaynu helno ictiraaf, insha Allahu tacaala. Guntiga gabagabadii, waxaan doonayaa inaan xaggan ka diro fariin aan rabay inaan kusoo gabagabeeyo. Dadka reer Somaliland waxay ka mid yihiin, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid tahay mandaqada ama dalalka ugu nabadda badan guud ahaan dunida marka la qiimeeyo dembiyada ka dhaca ee dilka iyo waxa la xidhiidha iyo arrimahaas. Haddaba si arrintaa loo joogteeyo, waxaa loo baahan yahay in kor loo qaado wacyigelinta la xidhiidha arrimaha nabadda iyo nabadgelyada shakhsiga ah ee ka bilaabmaysa adiga ee ku dhammaata bulshada, oo ay ka mid tahay tallaabadan oo runtii maadaama nahay bulsho Soomaaliyeed, sugaantuna ay tahay lafdhabarta waxaynu wax iskugu sheegno, runtii arrintani ay tahay lafdhabarta hawsha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa markaynu taas la fahno kadib oon kaga baxayaa hal qodob oo muhiim ah. Muddooyinka dambe dunidu waxa uu ka bilaabmay in bini aadamku ay diidaan ama ay dafiraan ama ay ku markaasi gafaan deegaanka ku hareersan, oo ay dhirta jaraan, qiiq badan sii daayaan, saliid iyo qashin dhulka loo quulo. Ilaahay waxa uu inagu xujeeyey subxaana wa tacaala inaynaan dhulka waxyeelayn kadib isagu markuu wanaajiyey, laakiin inagu wax baynu yeelnay. Dabadeetana taa waxaa ka dhashay in isbeddelka cimiladu guud ahaanba dunida ka bilaabmo, dunidana maanta ay kasoo ifbaxaan duufaano, dabaylo, abaaro iyo arrimo kale oo la xidhiidha oo dhib iyo waxyeelo inaga noo geystay. Sidaas darteed fariintaan xagan kaga baxaya maanta waxa weeyaan: nabadgelyada waynu isla fahanaye, yaynaan sidoo kalena ilaabin nabadgelyada deegaanka, deegaankana aynu ilaalino. Cadowgeena koobaadina waa cid kasta oo deegaanka waxyeelaysa. Dhammaantiin ba aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.